Cuntooyinka dhaceen waa la keenaa waddanka, waa la soo geliyaa, taariikhdaa laga beddelaa, dadkana waa lagu dhibaateeyaa.
Waa waddan ay u sahlan tahay wax kasta inay geesaha ka soo galaan ama si direct ay u soo galaan ama indirect ha u soo galaan ama direct ha u soo galaan, si toosa labadaba ay u soo geli karaan oo iska fududahay inay wax kasta soo galaan.
Baastadu markii inta la shiido oo mataqan la diyaariyo, kan quality-ga fiican ayaa waxay laga gedi jiray waddankaas ama wadamo aqbalaya in la geeyo standardkaas asiga. Laakiin waddankeena waxaa loo soo dhoofi jiray waxa harharka oo isku soo harhara oo qashanka u badan isku soo hara ayaa loo soo dhoofi jiray.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka, shacabka Soomaaliyeed waxa ay la kulmeen dhibaatooyin dhowr ah oo ka dhalatay fowdadii iyo dagaaladii dalka ka qarxay. Dowlad la'aantii muddada dheer ka jirtay dalka waxa ay sababtay in dalka la iska soo geliyo badeecado aan marin nidaamkii saxda ahaa ee loo baahnaa, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin cunnada iyo dawada. Muddooyinkii ugu dambeeyay, shacabka Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga cabanayeen saameynta caafimaad ee ka dhalatay isticmaalka cunnada iyo dawada dhacday ee dalka la soo geliyo. Cunnada iyo dawada waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka, haddana waxa ay sababeen in dad badan ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha telefishinka Kalsan ayaa inoo sheegay saameynta ay ku yeelatay badeecadahan dhacay ee dalka yaalo.
Cuntooyinka dhaceen waa la keenaa waddanka, waa la soo geliyaa, taariikhdaa laga beddelaa, dadkana waa lagu dhibaateeyaa. Waxayna arrintaasaytii nagu sababeynaysaa waxay tahay in xanuuno fara badan qofka caafimaad ahaan u saameyso oo u gaadho. Marka cuntooyinkaas dhacan waxa keena waxay tahay ganacsato Ilaahay aan ka cabsanaynin, keliya raba faa'iidada markaasayti iyaga ka soo galaysa oo keliya raba. Ganacsatadaasayti waxaa leeyahay cuntooyinka dhacantaa keeni leedeen, cuntooyinka quality leh keensada oo aad iyo aad u wanaagsan, caafimaadka qofka bini'aadankana dhibaato aanu yacni u yeelan karaynin.
Waddan ay u sahlan tahay wax kasta inay geesaha ka soo galaan ama si direct ay u soo galaan ama indirect ha u soo galaan ama direct ha u soo galaan, si toosa labadaba ay u soo geli karaan oo iska fududahay inay wax kasta soo galaan. Runaantii annagu waan maqalnay inay hay'ad taya dhowr jirto 24 saac sanad kasta. Waxaa laga yaabaa in dhowr jeer la soo bandhigay, la yidhahdo container hebela la qabtay oo dad maxay tahay ninka waxaa keenay cunto dhacda waday ama wax raashiino ah dalka loogu talagelay caafimaad dadka halis ku keenay, ama la isku soo sawiro iyadoo gaarigii uu taagan yahay containerka ama iyadoo alaabihii qayb ka mida la gubayo la isku soo sawiro. Nalooma keeno, maxkamad lama soo taago, lalama xisaabtamo dadkii keenayey cuntooyinkaas dhacday maalin kasta keenayey. Marka run ahaantii wuu jiraa, 24 saac bay waddanka imaadaan, gobolladay ka soo galaan, waxay ka soo galaan dekedaha waaweyn ay ka soo galaan ee dalku leeyahay. Dalka gudihiisa kuwii ku dhacay aan cid gooni la xisaabtamin oo sidii u dayacan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed waxaa waaye 70% aan waxna qorin waxna aqrinoo qaarkood baa cuntadii dhacday laga gadanayaa oo isna xitaa fiiri karan dheydkooda iyo waxa aysaba aqoonba u lahaynoo qof walba adeegii iska gadanayaa oo waxaana wixii aan u baahnayd ma yahay keliya u gadanayaa. Marka run ahaantii dhibaato weyn baa jirto.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa dhankooda soo saarayay sanadihii ugu dambeeyay digniino ku aadan in badeecadaha taariikhdooda dhacay ee dalka yaalo ay sababeen in cudurro hor leh oo aan dalka ka jirin laga helo qaar ka mid ah bukaanada, iyadoo taas loo tiirinayo cunnada iyo dawada dhacday ee ay dadka isticmaalaan, qaar badan oo ka mid ahna ay u geeriyoodeen. Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer oo ah agaasimaha isbitaalka Welcare ayaa inooga warbixiyay saameynta caafimaad ay leedahay isticmaalka cunnada dhacday.
Waxaa la keenaa waddankan cunooyin aad u fara badan. Cunno waxaa la keenaa aslan ama baastada ha noqoto ama bariiska ha noqoto ama sokorta ha noqoto ama waxyaabaha qaarkood ha noqoto. Waxaan anigu xogogaal u ahay oo aan ogaa waagan mataqaana Yurub wax ku baranaya, Italy oo kale. Waxaan ogahay baastada la soo qaado oo waxa weeye baastadu markii inta la shiido oo mataqaana la diyaariyo, kan quality-ga fiican ayaa waxay laga gedi jiray waddankaas ama wadamo aqbalaya in la geeyo standardkaas asiga. Laakiin waddankeena waxaa loo soo dhoofi jiray waxa harharka oo isku soo harhara oo qashanka u badan isku soo hara ayaa loo soo dhoofi jiray. Marka sababtaas waxay keenaysay in meeshii Italy ama mataqaana waddamada qaarkood $2 ama $3 ama $4 la gadaya baastooyinka qaarkood, in la gado Soomaaliya $1 oo nus dollar lagu soo qaado ama 0.7 lagu soo qaado, waxyaaba saas oo kale. Marka aslan waxaan aaminsanahay in waddanka dawooyinka cunooyinka la keena badankood, anigu 100% waay malihi, laakiin in wax badan oo quality standardka loogu talagalay aysan ku imaanin ayaan aaminsanahay. Cunadaas markii iyadoo qualitygeeda aad u liidatay la keeno waddanka, shelf lifena ay leedahay oo ah mataqaana 2 sano ama 2 sano bar ama 3 sano ugu badnaan ay tahay, Ama sanad waxyaabaha qaarkood ay tahay, waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo mold ama wax la yidhahdo fungal. Waxaa ka dhalanaya wax bacteria la yidhaahdo oo runtii aad iyo aad khatar u ah. Waxaa isbedelaya, waxaa ku dhalanaya sun, macnaha mogta bacteria ay soo saartay. Waxaa dhalanaya chemical reaction, waxyaaba chemical ah oo dhacaan dareere ah oo khatartiisa leh, suntiisa leh ayaa ka dhalanaya. Kulli waxaasoo dhan qofka bini'aadamka hadduu qaato, waxaa laga yaabaa inay allergy ku keento, waxaa laga yaabaa inay mindhiciradiisa ay dhibaato ku keento, waxaa laga yaabaa inay baarkiisa dhibaato ku keento, waxaa laga yaabaa inay sababkiisa ku keento dhibaato ama allergy xataa ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa inuu cancer uu ku keeno, waxaa laga yaabaa inay bahalka muxuu ahay caloosha ay cancer ku keento, waxaa laga yaabaa allergy aan ka bixin inay ku dhacdo qofkaas, waxaa laga yaabaa shuban aad u badan, waxyaabaha sahlan mararka qaarkood dee sahlanta inay ku dhacaan, ama dhibaato aad u badan oo kale uusan sheegan qofku. Long termna waxaa laga yaabaa in cancer nooc kasta uu qofkaas ku dhaco.
Musuqmaasuqa dalka ka jira ayaa sidoo kale door weyn ku leh arrintan. Waxaa dhacday in badeecadooyin dhacay taariikh cusub loogu sameeyo gudaha dalka, taasoo lagu qaldo macaamiisha aan awoodin in ay kala gartaan badeecada cusub iyo tan dhacday. Inkastoo ay dhibaatada ay muddo dheer soo jirtay, weli ma muuqato tallaabo cad oo dhanka maamulka ah oo wax ka qabata arrintan. Si kastaba ha ahaatee, waa lama huraan in badeecad kasta oo dalka soo gasha ay marto kormeer sax ah, baaritaan sax ah iyo habraac sharciyeed si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka shacabka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.